Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa booqanaya Israa'il. Taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa gaadhay Xarar Dheere, waxayna qayb ka tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad badan ay dhib weyn u marayaan helitaanka biyo nadiifa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii habeennimo ee Shakaal TV ayaad la socotaan. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa gaadhay deegaanka Xarar Dheere. Qorshaha ayaa ah in la dardargeliyo sidii ciidamada dowladda ay uga sifeyn lahaayeen deegaanada ku xeeran halkaasi kooxaha Shabaab. Xabse Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa tagay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, isagoo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka iskaashanaya ee halkaasi ka howlgelaya. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga deegaanadan qadiimiga ah ee gobolka Mudug ka tirsan. Saraakiisha ciidanka federaalka, daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa ka shiray sidii ay u dardargelin lahaayeen dagaalada ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo sidii loo kordhin lahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale gaaray degmada Ceeldheer, isaga oo fagaaro uga khudbeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye berina wuxuu ahaa ciidanka ugu awoodda badan Afrika u ahaa. Waan ognahay waxay haystaan ciidanka xuquuqdiisu inaysan ahayn 100% xuquuq ku filan. Waa la soo jooga, maalinba meel bay joogta, iyadoo sarkaal iyo askariba $100 la qaadanaya lasoo maray, waa laga soo gudbay. Haddana meeshaan joogno dhowaan waa ka gudbaynaa, si fududaan uga gudbaynaa. Ha la adkaysto, idinkaa walaalo ah, idinkaa berri dadka dhiigga isu shubaya ah. Ninka dhaawacma ninkii qaadi lahaa waa ninka garabkiisa jooga. Gobollo kale aad kala tihiin ma jirto, nin walba meeshuu raba seer jirto. Waxay ahayd militarigu waxuu ummadda kale uga duwanaa wuxuu ahaa ninka Raskamboni Ras Casir ka yimaada, dadka labada nin oo isu xigtay ahaayeen, qabiil kale ma qabaan, laakiin walaal aan ahayn ninka garabkaaga joogay difaaca kugula jira ma jiro. Waxaan idinka rajaynaa inay saas aad ka dhigataan idinkuna. Waxaan rabnaa walaaltinimadaas inaad adkaysaan, inaad noqotaan tilmaan sidaad haddaba u tihiin tilmaan ciidanka xoogga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wadajirka iyo midnimada aad difaaca kula jirtaan, idinna rajaynaya inaad sidiina kusii wadi doontiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaad isu haysataan ee sharafta badan inaad isu haysataan, cadowgana aad isaga difaacdaan. Waana hubaa haddii aad sidaan isula jirtaan inaad cadow usan unguri soo gelaynba idiin imaanayn. Waxaan leeyahay guuleysta.
War kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in taliya Ibraahim uu sii wadayo kormeerka uu ku tagayo deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in dad badan oo ku nool dunidan maanta ay dhib badan u marayaan sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiifa. Waatan mar kale Xabse Maxamed.
Warbixin kooban oo kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay maalinta loo gaar yeelay ee biyaha adduunka oo sanad waliba laga maamuuso 22da Maarso, waxayna sanadkani kusoo beegmatay iyadoo biyo la-aan ka jirto dalal badan oo caalamka ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in biyaha ay la heer yihiin amniga iyo kala dambeynta, loona baahan yahay in ahmiyad weyn la siiyo sidii dadka dhibaatada xooggan u maraya helitaanka biyo nadiif ah ay si fudud ugu heli lahaayeen biyaha. Waxaa hoos usii dhacaya heerka helitaanka biyaha guud ahaan caalamka, waxaana si gaar ah looga digayaa dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo ayna awoodin in dowladahoodu qarash badan geliyaan si ay usoo afjaraan dhibaatooyinkaasi halis nafeed oo sababi kara.
Soomaaliya wadamo ay ka mid tahay waxaa sanadihii lasoo dhaafay isku dhinac dhaafayay abaar dhulka laga waayay biyihii ay cabi lahaayeen dadka iyo dunyada kale, halka ay xigeen daadad biyo badan oo ka dhashay roob isdaba joog ah. Qaar ka mid ah khubarada dhinaca xakamaynta dhibaatooyinka ka dhasha biyo la'aanta ayaa ka digay in arrintani ay muujinayso isku xirnaansho la'aanta iyo wadajirka wadamada caalamka oo aada u hooseeyo, keliyana xalka uu yahay gacmaha in la isqabsado. Dadka sanadkan biyo la'aanta daran haysato waxaa ka mid ah shacabka ku go'doosan magaalooyinka Falastiin, kuwaasi oo qaarkood bilaabay inay u dhintaan haraad iyo gaajo ay sababteeda leedahay Israa'iil oo xayiraad culus saartay. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Qaadashada kaabayaasha nafaqada ayaa muhiim u ah caafimaadka jidhka ama bini aadamka inta lagu jiro bisha Ramadaan. Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa ku talinaya in la qaato qayb muhiima oo ka mid ah cuntooyinka isu dheelitiran bisha Ramadaan.
Talabixin ka timid hay-adda cunnada adduunka oo ku aadan caafimaadka wanaagsan ee bisha Ramadaan ayaa lagu sheegay in soonka saacado badan uu ka caawiyo jidhku inuu saaro sunta. Isna ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku talinaya in la cuno cunno isu dheelitiran iyo weliba la cabo cabitaano ku filan. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegaya in bisha Ramadaan ay fursad tahay in laga takhaluso caadooyinka saameeya caafimaadka. Sidoo kale soonku waxa uu nasiyaa dheefshiidka, wuxuu kordhiyaa waxtarkiisa, wuxuuna gacan ka geystaa xakamaynta heerka dufanka ee dhiigga. Khubaradu waxay sheegayaan in cuntooyinka dufanka leh, cuntooyinka shiilan iyo weliba macmacaanku ay kordhiyaan kolestaroolka iyo weliba kororka miisaanka. Maadaama maalintii uu qofku soomanaa, xeeldheerayaasha nafaqadu waxay ku talinayaan in la qaato fitamiin D iyo weliba B iyo weliba macdanta sida sinki iyo magnesium. Qaadashada fitamiinada badan waxay kaa caawin karaan inaad hubiso helitaanka nafaqooyinka muhiimka ah. Khubarada caafimaadku waxaa kaloo ku talinayaan in la qaato kaabayaasha ama cabitaanada si ay u caawiyaan beddelka sodium, potassiumka iyo weliba magnesiumka ku lumay dhididka iyo kaadida. Dufanka omega 3 waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo badan oo ay ku jiraan dhimista bararka iyo weliba taageeridda caafimaadka maskaxda. Ilaalinta caafimaadka mindhicirku waa muhiim inta lagu jiro Ramadaanka, gaar ahaan maadaama isbeddelka wakhtiga iyo habka cuntada ay saameyn ku yeelan karaan habka dheefshiidka. Kaabayaasha probiotics ama cuntooyinka khamiirka leh sida caano fadhiya iyo kafiir ayaa laga yaabaa inay gacan ka geystaan taageeridda mindhicirka caafimaadka qaba. Cleveland Clinic ayaa sheegaya in xulashada cuntada saxda ah ee bisha Ramadaan ay ka caawin karto caafimaadka intii suuragala. Sidoo kale waxay ku talinayaan in cuntada suxuurtu ay noqoto mid dhammaystiran oo ku siinaysa tamar kugu filan, sida cuntooyinka hodanka ku ah karbohaydraytyada isku dhafan sida khudaarta, hadhuudhka, digirta, kuwaasoo leh il muhiim ah oo tamar joogta ah maalintii. Marka laga yimaado in soonku yahay cibaade Alla ku waajib yeelay muslimiinta, baryihii u dambeysay dhakhaatiirta iyo dadka xeeldheerayaasha dhinaca nafaqada ayaa dadka kula talinaya in wakhti maalmahooda ka mida ay soomaan si ay u hagaajiyaan caafimaadkooda dhinaca caloosha.
Iminkana dhanka iyo Ruushka. Ruushka ayaa weeraray xarumaha korontada ee Ukraine oo ay ku jirto warshada weyn ee dhalisa korontada. Arrintan ayaa qayb ka ah dagaalo muddo dheer socday iyo weeraro ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Waatan mar kale Xafse Maxamed.
Weeraradu waxay sababeen dab ka kacay saldhigga hydroelectric ee Dambero, kaasi oo koronto siiya warshada korontada nukliyeerka oo ah tan ugu weyn ee ku rakibta tamarta nukliyeerka qaaradda Yurub. Wasiirka tamarta Jarmalka ayaa sheegay in weerarada habeenkii ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada ay ahaayeen weeraradii ugu weynaa ee qeybta tamarta ee Ukraine waqtiyadii lasoo dhaafay. Qadka ugu muhiimsan ee 750 ee warshadda ayaa go'ay. Madaxa wakaalada tamarta caalamiga ah ee Rafael Grossi ayaa sheegay subaxnimadii Jimcaha oo maanta ah, qadka kaydinta tamarta hoose ayaa shaqeynaysay, ayuu yiri. Warshadan ayaa waxaa ku sugan ciidamada Ruushka, waxaana dagaalka ka socda agagaarka warshada uu ahaa mid walaac joogto ah laga qabo sababtoo ah suurtagalnimada shil nukliyeer ah. Hal qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarada Ruushka, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Ivan Fedorov.
Weerarada lagu qaaday xarumaha tamarta ee gobolkaasi ayaa sababay inay hawada madoobaato, waxayna weeraro kale laga soo sheegay deegaano ku yaala galbeedka Ukraine oo aada uga fog jiidda hore ee dagaalka. Laba qof ayaa ku dhintay gobolka Qamqeyste, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Ruushka wuxuu la dagaalamayaa nolosha caadiga ah ee dadka, ayuu yiri madaxweyne Vladimir, madaxweynaha Ukraine, Jimcaha maanta ah, isagoo ka hadlayay abka fariimaha ee Telegram. Saraakiisha Ruushiya ayaa maanta sheegay in hal qof uu ku dhintay, ugu yaraan saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Ukraine ka geysatay deegaano u dhow xadka. Labada gobol ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay duqeymo iyo weliba duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxaana saraakiisha dalkaasi ay sheegeen in iskudaygu ay la dagaalamayaan Ukraine ay ku doonayaan inay ku galaan dhulka Ruushka laga hortagay. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Socdaalkiisii lixaad ee Bariga Dhexe, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa gaadhay Israel. Blinken ayaa lagu wadaa inuu la kulmo Netanyahu iyo weliba maamulkiisa. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalu Maraykanka iyo weliba wadamada dhexdhexaadiyaashu ay ku doonayaan in la gaadho xabad joojin iyo dhinaca kale in la fasaxo ama la badiyo sahayda galaysa marinka Gaza oo barihii u dambeeyey laga soo sheegayay inay ka jirto gaajo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa tagay Israa'iil, waana booqashadii ugu dambeysay ee uu ku tago gobolka tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday marinka Gaza 7dii Oktoobar, si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Blinken oo horey usoo maray Qaahira iyo Riyaad ayaa la filayaa inuu ku nuuxnuuxsado baahida deg deg ee loo qabo in la kordhiyo gargaarka bini-aadantinimo ee gala marinka godoonsan iyo in lagu booriyo Israa'il inay ka fogaato duulaanka Rafax ee koonfurta fog ee marinka Gaza ay ku badan yihiin dadka barakacayaasha ah. Blinken ayaa lagu wadaa inuu la kulmo mas-uuliyiinta Israa'il marka laga soo tago Netanyahu, si uu ugala hadlo dadaalada lagu doonayo in lagu heshiiyo iyo in isdhaafsi maxaabiista lagu gaadho Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo sidii xabajoojin looga gaadhi lahaa Gaza. Blinken wuxuu sheegay intii uu ku guda jiray kulamadii uu ku qaatay Qaahira inay ka shaqaynayaan heshiis wax isweydaarsiga maxaabiista. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu la yeeshay dhiggiisa Masar, wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida laga maarmaanka ay u tahay in la gaadho xabajoojin deg deg ah oo waarta oo ka dhacda marinka. Israa'iil ayaa xabsiyada ku haysa ugu yaraan dad gaadhaya 9,100 maxaabiist Falastiiniyiin ah, halka iska caabinta Falastiiniyiintuna ay shaaciyeen tirada maxaabiista Israa'il hayso ay intaasi ka badan yihiin. Dhanka kalena, janaalka 12aad ee Israa'il oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa sheegay in Netanyahu uu ka fogaanayo qabashada fadhiga golaha wasiirada, isagoo ka baqaya inuu la kulmo cadaadis siyaasadeed oo kaga yimaada dhinacyada. Kanaalka ayaa intaasi ku daray in sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil uu sheegay in baabi'inta dooda golaha wasiirada ee dagaalka ay tahay arrin aan habboonayn. Ugu dambeyna, maamulka madaxweyne Biden ayaa maalintii Arbacadii ku dhawaaqay in lacag gaadhaysa 20 bilyan oo doolarka Maraykanka la siinayo shirkadda dhinaca tiknolojiyadda ee Intel. Arrintan ayaa qayb ka ah in la kordhiyo kobaca wax soo saarka dhinaca chips-ka ee warshadaha waaweyn ee Maraykanka. Maraykanka ayaa baryihii u dambeeyey tartan xoog leh kula jiray wadamada Asia, gaar ahaan Shiinaha, marka la eego farsamadan casriga ee chips-ka.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday inay siiyeen deeqo iyo deyn shirkadda Intel si ay uga gacan siiyaan maalgelinta warshadaha jiibka, isaga oo ku tilmaamay tan inay tahay abaalmarintii ugu weyneyd ee iskudayga lagu soo noolaynayo warshadaha jiibka Maraykanka oo ay kormeerayaan maamulka Biden, sida laga soo xigtay Washington Post.
Today's investment is such a big deal. We will enable advanced semiconductor manufacturing to make a comeback here in America after 40 years.
Waaxda ganacsiga Maraykanka ayaa tidhi lacagtan waxaa loo qoondayn doonaa in lagu dhiso warshad cusub iyo sidoo kale mashaariicda ballaadhinta ee Arizona, New Mexico, Ohio iyo weliba Oregon. Sida laga soo xigtay wargeyska, lacagta deeqda ah waxay ujeedadeedu tahay in dib loo soo nooleeyo wax soo saarka Maraykanka, in wax lagaga qabto xiisadaha juqraafiyadeed ee sii kordhaya Shiinaha.
Wargeysku wuxuu xusay qayb weyn oo ka mid ah wax soo saarka jiibka adduunka ayaa u wareegay Asia 10kii sane lasoo dhaafay, halka Maraykanku soo saaray qiyaastii 12% wax soo saarka caalamiga ah marka loo eego tirakoobkii 2020kii. Lacagta deeqda ayaa timid iyadoo lagu salaynayo sharciga jiibka, kaasoo qayb ka ah tijaabada madaxweyne Biden ee siyaasadda warshadaha, maadaama lacagta canshuur bixiyaasha loo isticmaalo in lagu taageero shirkadaha qaar oo ay maamulku u arkaan inay muhiim u yihiin amniga qaranka, sida uu qoray wargeyska. Kharashkan aan horey loo arag ayaa muujinaya in maamulka Biden isku halaynayo Intel arrintan oo la xidhiidha sharciga jiibka iyo sayniska ee sanadkii 2022kii. Dadaal lagu kobcinayo wax soo saarka jiibka gudaha ayaa ku kacaya 52.7 bilyan oo maalgelin ah iyo 11 bilyan cilmi baadhisa iyo horumarinta, sida laga soo xigtay Reuters.
Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan guud ahaan warkii habeenimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaasi nabadgelyo.